Ninkuna marka uu dagaalamo saddex buu ku talagalaa: in la qabto, inuu guulaysto iyo in la dilo. Saddexdaba ku talagalaa. Inamada la qabtay ee maxaabiista hayna saddexdaba way ku talagaleen. Jamhuuriyadda Somalilandna saddexdaba way ku talagashay. Laakiin waxaan leeyahay, idinku sidaa doonaysaa yeela. Qolada haysta waxaan leeyahay, ifcal maa shiita. Horta dee waxaa Ceelaf Weyn ka dhacaya iyo Cali Saahid waa doqonnimo.
Inta badan waxaa la arki jiray Abwaan Kujaro oo aad u dhaliilaya madaxweynaha iyo xukuumadda. Iminka dhaliilahaagii lama arko, adigoo wax sheegaya lama arko. Mar qurun baad aamusto, dhaliilihii joojisay. Ma meel xukuumaddu kuu qorshaysay oo aad qandaraasya ka qaadatay baa jira? Maxaa ku aaminsiiyey? Dhowr jeer baad ka hashay arrinta Laasacaanood iyo dagaalkii dhacay. Waxaad sheegtay in maxaabiista la laayo. Hadalkaagii ahaa maxaabiista ha la laayo, maxaabiista Somaliland dagaalka lagaga qabtay, miyaanay ahayn inaad raaligelin ka bixiso oo qalad aad gashay ahayn, iyagoo dad badan oo waalidkood oo carruurtoodii halkan joogaan inaad tidhahdo hala laayo?
Waxaa mideeyey Farmaajo iyo Deni oo meesha ay kala joogeen aynu ogeyn, ee ku soo xidhay Ilhaan Cumar oo Maraykan joogta oo Soomaaliguba ku yaryahay, ee ma garanaysaaye isku xidhay ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Anigu waxaan garan waayey waxa intaa isku xidhay, waxay isugu xidhi waayeen ragga jooga Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti. Qolada haysaa sida ay iyagu doonayaan ha yeelaan. Inamadani meesha aroosumay tegin, jaandheerna kamay tumanayna, way dagaalamayeen. Beelaha Irir Samaale ee saddexdaa dowladooda aan sheegay ka kala tirsan, ee maanta saddexda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxda ka yihiin, ee aada mooddo inay hurdaan, waxaan ku idhi maxaabiista aad qabateen wixii aad ka yeeshaan baa inuu xeera, haddaad doontaan laaya.
Siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaal uu sheegay in Somaliland lagu soo qaaday. Siyaasi Cismaan Kujare ayaa fariin u diray madaxweyneyaasha Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona dhanka kale siyaasi Cismaan Kujare ka hadlay colaadaha ka socda gobolada Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ee Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid, islamarkaana baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu halkaasi ku dhex marayso.
Horta runtii Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaa lagu soo qaaday Somaliland waa dagaal runtii qoto fog, istiraatiijiyad xambaarsan. Dagaalkaa sida aad la socotaan, wakti iminka muddo fog oo wakti dheer laga soo jeedo, oo waktigaa uu ahaa ninka leeda Farmaajo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, saddex nin baa ku shiray meesha la yidhaahdo Eritrea. Saddexdaani waxay ahaayeen Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed bay ahaayeen. Halkaa shax baa lagu dejiyey saddexdaa nin. Halkaa waxaa loogu tashaday saddex dowladood oo kalaa loogu tashaday, waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Saddexda nin nin waliba waxbuu iibinayey. Abiy Axmed wuxuu iibinayay in siyaasiyan iyo military ahaanba Tigrey lala jebiyo, dagaal lagula qaado, iyo in Soomaaliya laga siiyo dekado bilaasha. Isaias Afwerkina wuxuu iibinayey in cunaqabataynta hubkana laga qaado, iyadoo uu Jabuuti ka haysto dal, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdona loo celiyo dalkii Etoobiya isku hayey, soo baadhaba mu ahayn, loo celiyo. Farmaajona wuxuu iibinayey oo uu banaanka soo dhigay in Somalilandna lala qabto, xoog lagula qabto, military ahaan iyo siyaasiyan ahaanba, maamul goboleedadana lala baabi'iyo oo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo xoog badan oo Daarood xukumo lala dhiso. Istiraatiijiyaddii noocaa ahayd saddexda meelood ee loo heshiiyeyna, saddexdaa meelood hore aan kuu sheegay ahayd. Isaias Afwerki saddexdii labadii barnaamij ee uu meesha miiska soo saaray labadiiba way u fuleen. Cunaqabatayntii hubkana waa laga qaaday, iyadoo Jabuuti uu dalka haysto, Soomaaliya kala ololeysay iyo Farmaajoa kala ololeyey xukuumaddiisii. Dalkii laga haystayna waa loo celiyey ee Etoobiya ka haystay. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna Tigrey waa lala jebiyey, weerar baa lagula qaaday. Tigrey lama jebin, laakiin weerar baa lagula qaaday, waa lala naafiyey. Eritrea ciidamay gelisay, Soomaaliya iyo Eritrea iyo magaranaysaa iyo Eritrea labaduba way caawiyeen, waa lala jebiyey. Marshuucii labaad Ee ahaa in dekada bilaasha Somaliland laga siiyana ama Soomaaliya laga siiyana uma hirgelin. Farmaajo labadii mashruuc iyadoo aan midna u hirgelin ayaa laga soo gaadhay oo ay siyaasaddii ka soo gaadhay. Waktigii baa ka dhammaaday, in badan buu ayuu raftay, wuxuu ku talagalay inuu kororsado oo u suroobi weyday. Saddexdii meeloodee loo heshiiyey, Jabuuti in dekadaheedana laga guuro, dalkii laga haystay oo maqanna Eritrea laga qaado cunaqabataynta ayaa qorshuu ahaa. Kumuu fulin dekadaheeda in laga guuro oo magaranaysaay dekada bilaasha Soomaaliya laga helo. Haddaba marshuucii noocaa ahaa muu dhammaanin, weli wuu socdaa. Nimankii Nabar iyo Naxdin la odhan jiray ee heshiiskaa galay ee Farmaajo hogaaminayey Nairobi bay fadhiyaan. Qorshahooduna waxa weeye mar labaad inay Soomaaliya dib u qabsadaan oo ay madaxweyne ka noqdaan, si ay mashruucii la wada galay qaybihii ka dhinaa loo fuliyo. Habeen iyo maalin way shaqaynayaan, waana isku xidhan yihiin, sidii bay u shaqaynayaan. Saddexdii loo heshiiyeyna wax soo jeeda iyo wax hurdo labadaba way leeyihin. Saddexdii loo heshiiyey, saddexdii dowladood ee loo heshiiyey ee Irir Samaale ee Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho, saddexdiiba waa ma garanaysaa wax soo jeeda iyo wax hurda labadaba way leeyihin. Haddaba dagaalkan iminka lasoo qaaday, Somaliland lagu soo qaaday, iyadoo oo ay Nabar iyo Naxdin ciidankii uu Farmaajo xukumayey qorshahoodii ay wataan, ayay waxay arkeen Somaliland oo shidaalkii laga qodayo, Somaliland oo Maraykankii labadiisii aqalba ay baaskareeyeen in si gaara loola magaranaysa loola macaamilo, Somaliland oo dowlado badan xidhiir la yeelatay oo safaarado badan caalamka geysatay, Somaliland oo doorashooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayaan oo gobolladii ma garanaysaa Sool iyo Sanaag dadkii ka soo jeeday ay xisbiya samaysteen. Waxaasoo dhan markii la arkay waxaa la yidhi inta aynaan Soomaaliya dib u qabsan ayaa Somaliland la aqoonsanaya. Sidaa liajligeed waa in aynu Somaliland weerar ku qaadnaa cir iyo dhulba ah. Waxaa lagu shiray Nairobi, shirkii labaadna waxaa lagu qabsaday Jigjiga. Guddigii 33-ka ahaabaa lagu soo dhisay Somaliland kusoo duulay. Waxaa loo soo fuulay beelihii Somaliland ka tirsanaa ee Harti baa loo soo fuulay, iyada oo istiraatijiyaddu ay ka weyn tahay iyaga ee ay tahay istiraatijiyad Daarood. Waxaa lagu tashaday haddii Somaliland la aqoonsado, Daarood afar meelood buu u kala go'ayaa. Markii horeba isagoo saddex meelood u kala go'naa, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, afarta meeloodba wuxuu ku noqonayaa minority. Sidaa liajligeed inta aan Somaliland la aqoonsan waa inaynu weerar ku qaadnaa. Sidaasaa horta weerarka lagu soo qaado. Weerarkaa lagu soo qaadayna waa weerarkaa aan taariikhdiisa hore uga soo sheekeeyey ee aan Somaliland la qabsado, Farmaajo iyo ciidankiisa gacanta loo geliyo, Hawiye la qabsado, Jabuuti la go'doomiyo. Waa barnaamijka intaa leegay hore loo soo dhisay ayaa qaybtiisii labaad la doonayaa in la fuliyo. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa mideeyey Farmaajo iyo Deni oo meesha ay kala joogeen aynu ogeyn, ee ku soo xidhay Ilhaan Cumar oo Maraykan joogta oo af Soomaaliguba ku yaryahay, ee ma garanaysaaye isku xidhay ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Anigu waxaan garan waayey waxa intaa isku xidhay, waxay isugu xidhi waayeen ragga jooga Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti, waxay isugu xidhi waayeen ee kuwaas waxay arkayaan iyagu ay u arki waayeen ayaan horta la yaabana. Beelaha Irir Samaale ee saddexdaa dowladood aan sheegay ka kala tirsan, ee maanta saddexda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxda ka yihiin, ee aada mooddo inay hurdaan. Horaan ugu maahmaahayo, waxaa la yidhi maroodi ayaa meel ma garanaysaayey webi qarkiisa ayuu jiifay. Maroodi maaha, waa yaxaas. Dabeetana geedaha ka dulbaxayo halkaasu, dabeetana ciyaal yaryar ayaa intay u yimaadeen bay dab ku dul shiteen iyaga oo moodaya dhul. Dabadeetna markii dabkii xanuunkii uu gaadhay ee dee in badan dabkii la shidayey ayuu maroodiga dhaqaaqa, dabadeetna webigii buu la gala marka yaxaaskii. Marka waxaan leeyahay Irir Samaale horta waa maroodigaa jiifa, waa yaxaaskaa jiifa ee ma garanaysaa dabka lagu dul shidanayo. Maalinba koox baa la isugu tegayaa, iyada oo qayladoonku ka soconayo Nairobi, oo uu ka soconayo Jigjiga, oo uu ka soconayo Garoowe, oo uu ka soconayo Laascaanood, oo uu meel walba qayladoonku isqabsaday iyo iyagu hurdaan oo aanay soo jeedin. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Irir Samaale, Beelaha Hawiye iyo Dir in ay fadhiga ka kacaan oo ay hurdada ka kacaan oo ay haruurahooda eegaan. Inta iyagu isku jeedaan ee qolo waliba iyagu isku jeedo, ee qolada Hargeysa iyagu is eegayaan, ee qolada Muqdisho iyagu is eegayaan, ee qolada Jabuuti iyagu isku mashquulsan yihiin, ayaa meel walba laga soo weeraraya, marba kooxa isugu tegaya. Marka waxaan leeyahay, war waxaa raggaa mideeyey ha idin mideeyaan. Hurdada ka kaca oo fadhiga ka kaca, noqda ummad soo jeeda oo mustaqbalkeeda ilaashanaysa noqda. Nimankaa odayaasha ahee Daarood ee meel walba iska soo urursanaya waa cadow Soomaaliyeed weeye, waa cadow Soomaaliyeed weeye. Mar kastoo ay dalka madaxweyne ka noqdaan, waxay isku dayayaan inay ummadda Soomaaliyeed ee kale ay burburiyaan oo ay cagta mariyaan. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu soo kaxaystay Etoobiya oo soo geliyey Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamed, waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, Kiinuu soo kaxeeyey ummad Soomaaliyeed oo gobolka intaa leeg Ogaadeen uu ka dego tuulada yare la yidhaahdo Afmadow, ummadda intaa leeg ayuu ku qabsaday Kenya. Iyagu cidna ma soo kaxaystaan, marka horena waxba iskama celiyaan. Waxaad mooddaa inay fooraraan oo maalin walba dabeetana la qabsanayo, lagu durdurinayo. Waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca oo hurdada ka kaca. Dagaalka Somaliland lagu soo qaadayna waa dagaalkaa qotada dheer leh, waa dagaal istiraatiijiyadeed, waa dagaal xambaarsan taariikh suugaaneed, waa dagaal xambaarsan taariikh dhuleed, waa dagaal xambaarsan taariikh, ma garanaysaa, fog oo ilaa iyo soo taxan ina Cabdilla Xasan. Ummadda halkan joogta ee Somaliland la yidhaahdo, ida ummadda halkan joogta ee Somaliland la yidhaahdo weligeed lama jebin, weligeed lama jebin, lamana jebin doono. Laascaanoodna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib bay u tegi doonaan oo dib bay u qabsan doonaan xuduudka Somaliland. Waxaa la yidhi wan iyo orgi ayaa waxay ku heshiiyeen inay meel ka boodaalaystaan. Dabadeetna orgigii baa ka booday, wankii baa isiri boodo, dabadeetna baridii ayuu kor u qaaday. Dabeetna orgigii baa ku qoslay baa layidhi. Orgigii baa ku qoslay. Maxaad ku qoslaysaa buuri? Maxaan ku qoslayaa buuri, dabadaadaa muuqatay. Wuxuu yidhi, intaas oo sannadood ayaan arkayay buuri futadaadu qaawanoo weligii maalin qura kuguma qoslin. Maantoo keliyaad ayaad aragtay buuri baridaydoo qaawanoo waad igu qososhay. Caqli baanad lahayn, waxba waanad kala garanayay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 15 sannadood ayay Daarood futadiisa qaawanayeen. Maalin bay soo jebiyeenoo maalintii bay qosol meel walba la fadhiisteen. Waanu jebinay. Somaliland ma jebin, mana jabi doonto. Ciidamada Gooja Cadde fadhiyeyna idinku kamaydaan adkaanay, annagaa iska adkaanay. Iminkana ciidamada Somaliland dib bay u tegi doonaan oo u qabsan doonaan min gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Somaliland rogaal celin bay samayn doonaan, ilaa iyo xuduud kale dib bay u qabsan doonaan. Ummadda Irir Samaale ee meel walba ka daawanaysay markii lagaga soo duulayay ciidanka qaranka Somaliland, ee lagaga soo duulayay Garoowe, ee lagaga soo duulayay Boosaaso, ee lagaga soo duulayay Nairobi, ee lagaga soo duulayay Jigjiga, ee lagaga soo duulayay Qardho, way daawanaysay. Waxaan leeyahay, war dib ha u daawanina, dib ha u daawanina. Haddaad dib u daawataan, dee maalinba cid baa la isugu tegi doonaa. Istiraatiijiyadan dagaalkan lasoo qaadayna ma aha mid Somaliland khusaysa, ee waa mid Soomaaliya oo dhan khusaysa. Haddaydan hurdada ka kicin oo aydan dad soo jeeda noqonina, waxaa dhici doonta in sidaa lagaga heshiiyey meesha leeda Asmara ay suurowdo oo ay fusho oo dib laydin qabsado.
Dhowr jeer baad ka hashay arrinta Laasacaanood iyo dagaalkii dhacay. Waxaad sheegtay in maxaabiista la laayo. Hadalkaagii ahaa maxaabiista ha la laayo, maxaabiista Somaliland dagaalka lagaga qabtay, miyaanay ahayn inaad raaligelin ka bixiso oo qalad aad gashay ahayn, iyagoo dad badan oo waalidkood oo carruurtoodii halkan joogaan inaad tidhahdo ha la laayo?
Hadalkaas anigu maan odhanin. Anigu waxaan hadalka sidaan u idhi wuxuu ahaa, waxaan ku idhi maxaabiista aad qabateen wixii aad ka yeeshaan baa inuu xeera. Haddaad doontaan laaya, laakiin waxaad ogaataan waana maxaabiist horena waanu idinka qabanay oo waanu haynaa, kuwo dambe oo fara badan, fara badan, fara badanna waa laydinka qaban doonaa. Waxaa inoo xeera wixii aad maxaabiistaa maanta aad qabateen aad ka yeeshaan. 15 sannadood yaanu maalin walba 300 oo dhan qabanayno, waanu sii diinanay. Hadalka anigu saasaan u dhiga.
Way, laakiin iminka markaad xitaa leedahay haddii aad qabataan, haddii aad doontaan laaya, maxay dareemayaan dadkii ay dhaleen ee qaranka way u halgamayey dadkoodii? Maxay dareemayaan?
Ifcal maa shi'ta, siday doonayaan iyagu ha yeelaan. Qolada haysaa sida ay iyagu doonayaan ha yeelaan.
Inamadani meesha aroos umay tegin, jaandhiirna kamay tumanaynin, way dagaalamayeen. Hadda soomaad garan, ninkuna marka uu dagaalamo saddex buu ku talagalaa: in la qabto, inuu guulaysto iyo in la dilo. Saddexdaba ku talagalaa. Inamada la qabtay ee maxaabiista hayna saddexdaba way ku talagaleen. Jamhuuriyadda Somalilandna saddexdaba way ku talagashay. Laakiin waxaan leeyahay, idinku sidaa doonaysaa yeela. Qolada haysta waxaan leeyahay, ifcal maa shi'ta, wixii aad idinku xeertaan ayuunbaa xeer inoo noqon doonaa. Sidaa doonaysaan yeela, ama laaya ama sii daaya.
Waay abwaan, adiga dadka siyaasiyiinta deegaankaagu inta badan waxay ka hadlaan arrinta Laasacaanood. Waa adiga, waa Maxamuud Xaashi, waa Xinif, intiinuba waxaa ka wada hadasheen Laasacaanood, siyaabo kala duwan baad uga hadasheen. Idinka ma xil gaara oo qaranka idinka saaran baa jira dadka deegaankaaga?
Maya, ee xilka qaranka Somaliland saaran ubaa annaganana saaran. Nimankan aad sheegayso, niman kale oo ka fara badan oo reer Jamhuuriyadda Somaliland u dhashayna way ka hadlaan Laascaanood. Saddex ciida dee annaga wax gaar ahoo magaranaysaa xil ahoo na saaran ma jiraan, laakiin xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaran baana saaran. Waxaanu la leenahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waanu berber taaganahay, waanu ma garanaysaa hiil iyo hooba waanu la berber taaganahay. Wax allaale waxaanu kala hadhaynaana ma jirto.
Inta badan waxaa la arki jiray abwaan Kujar oo aad u dhaliilaya madaxweynaha iyo xukuumadda. Iminka dhaliilahaagii lama arko, adigoo wax sheegaya lama arko, mar qurun baad aamusto dhaliilihii joojisay. Ma meel xukuumaddu kuu qorshaysay oo aad qandaraasya ka qaadatay baa jira? Maxaa ku aamusiiyey?
Maya, meel aan qandaraas ka qaatanin ma jirto. Meel aan dowladda ugu shaqeeyey ama ugu shaqeeyaana ma jirto. Laakiinse waxa weeyaan maanta maalintii dhaliisha maaha. Maanta oo kale ninka nacaskaa heliita baa wax dhaliila. Waxa weeyaan dhaliishu meel kastaba ha jirto, maanta oo kale waxba lama dhaliilo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay maanta marka waxaan oo kale ay dhacaan, dee wax wixii aynu isku haynay wax ka weyn ayaa yimi. Hadday muxuu gabay baa wuxuu ahaa: haddii laba labaa xilib dhex maro waa ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa, dhidar markuu u muuqdo ayay heshiiyaan. Marka waxaan ku leeyahay, war maantoo kale reer hebel baan ahay, futuud baan ahay, kanaan ahay, hebel baa khaldan, heblaayaa khaldan, kanaa cayn kana, waxaasoo kale looma baahna. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay isku duubni. Marka aynu meel iska marina cadowga inagu soo duulay, ayaynu macmacaankeenni iyo kuruskeenni iyo de waxeenni aynu isku qabsan doonaa.
Ugu dambayn, deegaanada Cali Saahid iyo sidoo kale Sanaag Ceelafweyn waxaa ka socda dagaallo. Beelo walaalaha oo Somaliland ka tirsan baa dagaallo ku dhex marayaan. Beelaha fariintaad u diraysaa maxay tahay weyn?
Beelaha fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, horta dee waxa Ceelafweyn ka dhacaya iyo Cali Saahid waa doqonnimo, maaha wax ma garanaysaay, libna lagama helo. Xitaa kama sheekeyn kartid haddii aad dagaal sokeeye intaasoo sameeye ku jirto. Waxaan leeyahay shisheeyaha la iska celiyaa, dee sokeeyuhu inuu isku dhacdhaco ama dadka dalkan wada leh uu isku dhacdhaco meesha kuma jirto. Waxaan leeyahay wax allaale waxaynu kala lahay ma jirte, oohin iyo baruur mooyaane wax allaale wax kaloo idiin soo kordhayaana ma jiro, taariikh idiin soo kordhaysaa ma jirto, hebel baan ka adkaaday ma jirto. War waxaas waxba tari maayaane, heshiiyo caqligu ha shaqeeya baan dee leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.